Bil kaste $1 milyan in oo kaasha oo aan la xisaab xidhin waxa ku baxay hudheelada ay degayaan waftiga la socda, waxa u soo haray, waxa ku baxay aan la xisaab xidhayn ayaa bil kasta waxaa ku baxay baa layidhi $1 milyan. Waxay soo saareen liista ah saddexdii biloodii ugu dambeysay $3 milyan oon la xisaab xidhin ayay soo saareen. Markastoo lama dhihi karo eedaha faraha badan waxbaa ka jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisoo badan oo calaa safar ay ku kacayso $100,000 iyo ka badan, soo lama dhihi karo lafteeda waxbaa ka jira oo arrimahaasi waxay dadweynuhu ama asxaabta mucaaradka usoo jeedinayaan laftigeeda waxbaa ka jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu qeyb buu ka yahay, soo lama dhihi karo?
Soomaaliya horta inteeda badan nin madaxweynaha oo la xisaabiyo waxa ku safra ma jirto. Qof la dhaho maanta lacag yar ku baxay ama diyaarad shacab oo raacay, lacagta budgetka waddanka oo ilaaliyay, madaxweyne 10 madaxweyne soo marta horta ma jirto.
Farmaajo maxaa diidahaya? Wuu ilaalin jiray.
Lama xisaabin, waxa la xisaabina Farmaajo diyaarad hal maalin oo raacay weligiis aliis.
Maya, diyaarad shacab buu weligii raaci jiray.
Hal maalin bisoo raacay, hal mar oo diyaarad shacab raacay. Inta kale Farmaajo diyaaradda qaas ku bixi jiray.
Hadda maya.
Fahad Yaasiina diyaaradda qaas ku bixi jiray.
Qoladanaaba maya gudaha markii Qoladan gudaha.
Mahad Salaada ku baxo. Xasan Sheikha ku baxo. Marka baashaana kala qaadin, Soomaalinimada hala fiiriyo. Daas waxaa la rabaa maktar dhexaad in laga noqdo.
Maya, dhexdhexaad waa laga noqonaya, laakiin waxaan rabnaa Soomaalida markaan iska dayno World Bank iyo IMF, iyagu Soomaali ma aha, ninka la yidhaahdo Gooniyow.
Waxaan fiirinaynaa. Iyo ahaan
Ayagu Soomaali ma aha, laakiin bal u fiirso, iyagu waxay dhaheen saddex jibaar ama waxaa la yidhi, hadda fiiri qoraalka, waan kaa tusi karaa meesha internetka, waxaa la yidhi waxa ku baxay baa la saddexdii sane ee uu hayay ee uu Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu ku safrahayey safarkiisa madaxweyne iyo isbarbar dhigeen. Waa World Bank hadda ogow, ma aha wax qabiilaysana iyo wax magaciisa toona ma aha. Waxaa la yidhi saddexdii sano wixii ku baxay baa 3 bilood keliya yuu isticmaalay baa la yidhi ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed. Waxa dhahayana waa World Bank iyo IMF.
Ha dhahdo.
Markastoo lama dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee asagu aabayaalba kuma jiro dal.
Soomaali aan wax dhicin horta ma jirto. Nin inta meesha la geeyo malaa'ig meesha inta la geeyo, aan waxba dhicin ma jirto.
Maya, arrinta qodobkaa maxaad ka leedahay? Qodobkaa maxaad ka leedahay?
Qodobka waxaan ka leeyahay madaxweynaha safarkiisa inuu budget ku baxayo la isweydiin maayo, laakiin oo kala yaraan karaa ama uu kala badan karaa, taas ma diideyno. Laakiin waxaa la isku haystaa Xasan Maxamed horta safarkiisa safarada uu ka badan yahay, madaxweynayaashu ka safar badan yahay. Qorshahaas way dhici kartaa lacagta ina badan ay baxayso, laakiin waxaan kuu sheegaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ceebka saliima weligiis lama helayo. Hadda ka hor nin ba wuxuu yiri, nin dhintay oo la jiray Ibrahim Shawe oo doqa ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ahaan jiray Soomaaliya, wuxuu dhahaa hadaa nin shiiqa oo wadaada oo nadiif oo la jecel yahay haddaa madaxweyne ka dhigno, farqay ku dhagayan oo dhah. Marka dowlad walba oo imaado farqaha lagu dhegan yahay. Soomaaliduna ma rabto in wax dhaqdhaqaaqa la sameeyo.
Maya, waa sax.
Ayadoo marka dhibaato jirin ay leeyihin dhibaataa jirto, hogaya ba'ayay, waa la dhintay, waa la dhamaaday.
Maya,
Xasan Sheekh Maxamed habeenkii la magacaabay, wallaahi magaalada Nairobi aan ku sugnaa ee maxaa la yidhaha jididka dhamaaragt goday ku dhacday Soomaaliya, waa lama noolaan doono, waa la dhamaan doona ay dhahayeen. Marka ayadoon dowladdii caawa lagu dhawaaqa haddii oo hogaya ba la bilaabo, maxaad u malayna markay sanad joogto sida wax la dhihi karo?
Laakiin maya, Soomaalidu horta inta badan waxaa la yidhaahdaa oo ku maama ahaan Soomaalidu been ma mahmahdo, laakiin been way sheegtaa. Soomaalidu dadka mujtamaca ee faraha badanna, ninka lagu magacaabo Gooniyow, wax baadhila dhammaan iskuma raaci karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlahayay dowladdu in musuq uu ka jiro, wuxuu ka hadlayay dowladdu in systemkii loo dhigay ay ka leexatay. Hadda xogta soo baxayso xaqiiqa noqon doontaa, bal u fiirso stadiumkii weynaa maalinkii dhawatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka shacabka uu kula kulmay meesha uu ka hadlahayay ayuu la yaabay baa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa ku socdaa laleeyahay beecageynta qaybo ka mida dhulkii weynaa ee stadiumka. Sow lama dhihi karo shalayna waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha 34 malyan oo kaasha in dhul, ma garanaysa, isaga la siiyey oo loo shubay, ganacsatana ay qaateen, ma garanaysaa, 76 malyan ay qaateen iyaguna oo dhul Soomaaliyeed oo ilaa 4000 oo boos oo la tilmaamayo min 4000 la siiyey. Marka arrimaha
Istaad Muqdisho weli ma tagtaade?
Waan tagay, in badan baan tagay weliba.
Istaad Muqdisho dhul la gato oo dad ay degi karaan ma leeyahay?
Dhul ballaaran buu leeyahay, waa aad u fara badan marka guriga marka laga yimaado intuu ku yaala mooyaane, dhul ballaaran buu leeyahay.
Dhulka uu Leeyahay waa dhul xiran oo laamiga saaran, dhul la degi kara ma Dhul oo weligeed la degay, waqtigii burburkaan la degin.
Oo weliba geedhida ku yaalo. Laakiin su-aal baan ku weydiin.
Waqtigii waxaan la degin oo Soomaaliya.
Airportka Airportka dadka degaya maxaa stadium ka waxayn?
Elboorka dhexdiisa dad ma degana.
Qarkiiba waaba la qabsaday, dhul fara badan baaba laga qabsaday.
Elboorka magaalada Muqdisho markaad degtid, banaanka markaa u baxdo oo deerka aad ka baxda kadib waa dad bilaabaan.
Haye, dhul waxaa Maya, airportka waxaa loogu talagalay dhul intaasoo kilomitro inay ka banaanaato.
Laakiin deerka gudihiisa dad shacab ma degi karaan. Oo leeyahay hadda Dhismaa ku socda
May, inay intaasoo dhulka ay ka banaanaato, deyrka ma aha.
Inaan hadda fiiri, tusaale ahaan ee dalka Kenya markaa tagtoo kale, waxaa jirta inaan Islii xaafadaha inta badan aan loo ogolaan jirin waagii hore dabaqyo dhardheer oo laleeyahay intaa diyaaradda kasoo hoobanaysa. Marka meelihii mamnuuca ka ah in la qabsado iyo dhulkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhulkii ciidamada subtii la boobahaya ma ahayn ninka la yidhahdo.
Elboorka magaalada Muqdisho haddaa tagtay, aniga hal sano ka yaraa igu dambeysay. Elboorka wuxuu usii fidayaa dhanka iyo Afisoni. Waa lasii dhisayaa oo cagafyadaa ku jiro. Elboorka dhexdiisa dad degana weli ma arkin. Istaadi Muqdisho ayadoo burbur jirto oo dagaalo ay jiraan oo hogaami kooxdii ay jiraan oo wax walba laga filan karay, ayaana hal cid aysan ka dhex dhisan stadium dhexdiisa, aysan ka degin. Kubadda lagu ciyaari jiray, dadku ciyaari jiray aniga kamid ah. Weligeedna ma dhici karto in stadium horta dhulkiisa inta la gato la dego ama guryo laga dhiso. Mar dhinaca kale waxaa kaga dhegan xarunta xisbiga Stadium Muqdisho, ogtahay. Marka meel oo maanta la degi karo ama stadium la geli karo ma jirto. Laakiin arrinta markii la buunbuuninayo ama laga badinayo ama dadka ay bahal qabiilaysan tahay ama qolo taageero ay wadato oo qolo kale ay mucaaradayso waa gooni. Laakiin sida saxda marka laga fiiriyo, Stadium Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde midna lama degi karo. Xasan Maxamuudna arrintaas kuma dhaco, maba samayn karaba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa bal maalin maalmaha ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr dabaq intuu meesha ka taagay baan filayaa inaan bal meeshan dadka kala wadaagno. Marka bal dadweynaha waxaad u sheegtaan xilligaa fiirin doonaa. Waad mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan iyo Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamada ee haatan baacsanaya kooxaha Al-Shabaab ee la tilmaamayo in deegaanadaasi ay ka dhurdadhurdaynayaan. Marka maxaa ugu dambeeyay iyada?
Cali Jeyte Cusmaan sidii oo macnaha xilka looga qaaday islamarkaana oo uu ku dhawaaqay inuu madaxweyne madax banaan oo yahay, waqtigaas wixii ka dambeeyey ciidamadiisa howlgal ma sameyn. Laakiin ciidanka Macawisleyda ayaa saaka aroortii weeraray duleedka magaalada Buuloburte oo halkaas Shabaabka ay ku sugnaayeen, ayagoo markaasi dhimasho dhaawac fara badan u geystay Shabaabka, sida ay warbaahinta soo geliyeen, ayagoo markaasi sheegay inaan loo ogolaan doonin inay cagta soo dhigaan. Hadduu Cali Jeete xataa xilkii laga qaado, weli Cali Jeete oo madaxweyne leeyihiin, asagana awood u leh inuu ciidamada ka saaro meel walba ay joogaan Shabaabka. Arrinta marka waxaa malaysaa in Shabaabka la baacsanayo meel walba ay joogaan. Shabaabkuna waxay isku dayayaan inay gudaha usoo galaan, maadaama tafaraaruq iyo isqabqabsi uu ka jiro gobolka Hiiraan oo arrintii beriya lasoo dhaafay Hirshabelle isku dhegneyd, inay arrintaas ka faa'iidaystaan isku dayaan ay gudahana usoo galaan. Ugu dambeyntii laakiin arrinta way fashilantay, dagaal toos uuna ku qaaday Cali Jeete iyo ciidamadiisa. Macawisleedan waxay sheegeen inay heegan buuxa ugu jiraan in la dagaalanka Shabaab, habeenii maalina usoo taagnaan doonaan Fargodo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.